Waxaanu ka hadlaynaa dadka maskaxdoodu ay horumarsan tahay ama dadka maskaxdoodu tahay mid adag oo horumarsan. Haddii aad leedahay calaamadahan ama aad leedahay caadooyinkan, waxay muujinaysaa inaad tahay qof maskaxdiisu ay horumarsan tahay. Lambarka koowaad, way aqbalaan caqabadaha soo wajaha ama ay wajahayaan. Uma arkaan wax weyn oo iskuma murjiyaan. Waxay u arkaan inay tahay caqabad oo ay ka gudbi karaan. Lambarka labaad, waqtigooda kuma khasaariyaan ama kuma dhumiyaan wax aysan waxba ka qaban karin ama aysan xakameyn karin. Lambarka saddexaad, kama cabsadaan inay cadaaladda inay ka hadlaan. Maaha kuwa cadaaladda ka aamusa ama hoos u dhiga. Waa kuwo mar walba cadaaladda isku daya inay ka hadlaan ama muujiya cadaaladda. Lambarka afraad, kuma eedeeyaan dadka kale go'aamada khaldan ee ay gaaraan. Badanaa dadka maskaxda horumarsan leh dadka kale kuma eedeeyaan go'aamadooda ay gaaraan, haddii ay u wanaagsanaadaan iyo haddii ay ku xumaadaan labadaba. Waana dhaqamada lagu yaqaano dadka maskaxdoodu ay horumartay. Lambarka shanaad, way u hambalyeeyaan ama waqti ayay la qaataan dadka kale marka ay guulaystaan. Maaha kuwa ka xun dadka kale guushooda. Waxay u arkaan horumar inuu qof guul inuu gaaro. Badanaa dadka maskaxda horumarsan leh waa kuwo u arka inay qof walba inuu guuleysan karo, in laga guuleysan karo intaba aamini kara. Badanaa dadka maskaxdoodu horumarsan tahay waa kuwo maskax furan oo fahmi kara waxyaabo badan. Waa kuwo aan dadka ku eedeyneyn shakhsiyaadka waxa ay kala kulmayaan ama mararka qaar caqabadaha ay wajihi karaan. Badanaa dadka maskaxda horumarsan leh waa kuwo ka feejigan waxyaabaha ay sameynayaan. Waa kuwo ka fiirsada wax walba oo ay ku dhaqaaqayaan. Dadka maskaxda horumarsan ma jecla inay qof walba inay qanciyaan. Uma arkaan in qof walba inuu aqbalo inay tahay wax iska caadi ah. Haddii uu qof ka soo horjeesto ama qof uu go'aankiisa uu ka diido ama uu ku diido, waxay u arkaan wax caadi ah oo kala duwanaansho ah. Waxay aaminsan yihiin inuu dadkoo dhan inaysan isku fikir ahayn, inay dadku ka soo horjeedi karaan ama fikirkiisa in lagu diidi karo. Haddii aad aragto qof badanaa dadka fikirkooda soo dhaweynaya oo aqbalaya oo u arka inuu qof walba inuu ka fikir duwanaan karo ama laga fikir wanaagsanaan karo, badanaa waa qof maskaxda ka horumaray oo maskaxdiisuna tahay mid adag oo horumarsan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa dadka maskaxda adag ama maskaxdooda horumarsan tahay inay yihiin kuwa aqbali kara waxyaabaha dadka kale ay kala kulmayaan ama kaga imaanaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.